We have to have a working class centered politics.
He's an historic president, and it's important you understand this. Historically unpopular.
If we are going to succeed, and also if we are going to stave off
He is going to get crushed in the midterm
Shirweynihii caalamiga ahaa ee Munich Conference of Security, shirka ammaanka ee Munich ee Jarmalka ka dhacay, ayaa qolooyinkan dimuqraadiga ah waxay uga faa'iidaysteen in Donald Trump waxa uu yahay caalamka usoo bandhigaan, maadaama uu bilaabay in wax kasta uu veto gareeyo, uu ku gacansiro United Nationka iyo shir kasta oo caalami ah oo dhacahayo. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka caalamka ama international security iyo waxyaabaha ay ku taxalluqo caalamka securitygiisa, maadaama ay cirka isku sii shareerahayaan xiisadaha ka taagan iyo weliba diblomaasiyadda caalamka si guud markii loo eego, xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, North America oo Venezuela madaxweynaheedii uu Donald Trump iska soo xirtay, ilaa iyo hadda meel uu geeyay aana war loo hayn, iyo gudaha Maraykanka oo buuq uu ku furay qolooyinkii ICE Metro Surge, inkastoo ay ku fashilmeen, hadda gobolka Minnesota laga saarahayo, balse siyaasado badan oo isdiidan oo gudaha sidoo kale ka aloosan iyo waxaasi oo dhan ayaa qolooyinkan dimuqraadiga ah waxay uga faa'iidaysteen shirkii Munich in ay ayaga ka qayb galaan oo bartaasi ay tagaan. Xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Alexandria Cortez, haweeneyda lagu magacaabo ee kasoo gasho New York District 14 AOC, iyo weli sidoo kale governorha gobolka California, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom. Gavin Newsom ayaa wuxuu sheegay in Donald Trump uu micnaha temporary yahay kusug ee dadka Maraykanka, reer Maraykan ay fahmeen waxa uu yahay, cunsuriyadda ka dhex guuxayso dadka reer Maraykan, sida uu u kala dilay intii uu hadda xilka hayay, oo weliba sanad iyo wax yar oo 2 sano xitaa aana dhan, 3 sano ee usii hartay. 3 sano kadibna wuxuu sheegay inuu xilka ka tegahayo, qof dambe oo Republican ah in lasoo doortanaya adkaanayso, ay sababta tahay xisbiga Dimuqraadiga sumcadiisa oo dhan in ay ku ciyaareen, ayuu sheegay qolooyinkan Republicaanka ah ee hadda Donald Trump uu hogaaminahayo, asaga oo wadanka u gacangeliyey dad milyaneer ah oo aana waxba ka naxaynin, kulligood wada scam gareeyay wadankii, dadkii shacabka ahaa dareenkooda iyo hadalkooda aana waxba laga soo qaadaynin, dimuqraadiyaddii uu baabi'iyey, in shirarkii caalamiga ahaa uu ka qayb galo sidoo kale uu ku gacanseeray. Halkaasi sidoo kale waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Secretary of State Marco Rubio, ayaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay, asaga oo sheegay Maraykanka inuusan u baahan allianceyadan iyo weliba shirarkan caalamiga uu Maraykanka uu ka qayb galo. Waxyaabo badanna micnaha ay sheegay uu ka hadlay oo uu dhahay in Yurub ee Maraykanka ayaga isticmaalahayaan oo dhaqaalaha ugu badan Maraykanka uu ku bixiyo shirarka noocan ah iyo weliba allianceyada sida NATO iyo weliba allianceyadan ama heshiisyadan iyo weliba waxyaabahan United Nationka sidoo kale. Iyo sida aan ognahayba, isbuucyo lasoo dhaafay in uu Maraykanka ku gacansiray ama uu ka baxay si official ah WHO, asaga oo lacago fara badan ku bixin jiray hay-adan oo hoosudhac aad u weyn uu ku imaaday lana dareemay caalamka meel kasta.
Donald Trump is doubling down on stupid. Never in the history of the United States of America has there been a more destructive president than the current occupant in the White House in Washington, D.C. It is code red in terms of American leadership in this space. Low carbon.
Gavin Newsom oo ah guddoomiyaha gobolka California ayaa wuxuu sheegahayaa shirkaasi inuu uga soo qayb galay si uu usoo bandhigo waxyaabaha Donald Trump uu Maraykanka ku hayo ee dhibaatooyin ah, maadaama Donald Trump uu diiday shirarka noocana inuu ka qayb galo, taa bedelkeedana uu usoo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda ama Secretary of State Marco Rubio, ninka asalkiisu Spanishku yahay, sidoo kale American Spanishka ah ee wasiirka arrimaha dibadda u ah Donald Trump. Sidoo kale Gavin Newsom wuxuu sheegaya Donald Trump in uu baabi'iyey sumcaddii Maraykanka, waxyaabahan oo dhanna uu ugu gacanseerayo isagoo uu ku xumeynayo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, America First wixii loo yaqaanayna uu burburiyey oo dadkii reer America uu sumcadoodii haleeyey, dadka sidoo kale caalamka iyo wadamada Yurub ee horumarayna ay u arkaan Maraykanka piece of shit ama wax micnaha yaqyaqsi ah oo aan lala loolami karin ama loo babacdhigi karin siyaasadaha caalamka iyo diblomaasiyadda markii la eego.
Green growth. I hope if there's nothing else I can communicate today, Donald Trump is temporary. He'll be gone in 3 years. California is a stable and reliable partner in this space. And it's important for folks to understand the temporary nature of this current administration in relationship to the issue of climate change and climate policy. But the biggest problem is the deceit and the denial that's happening because of these special interests. And so you just
Wuxuu.
Wuxuu sheegayaa Governor Newsom in macnaha Donald Trump uu waxyaabahan oo dhan uu ku dhibaateynahayo Maraykanka, asaga oo markii dambena si toosa ugu doodahayo gobolkiisa uu asaga kasoo jeedo ama uu mas-uulka iyo guddoomiyaha ka yahay ee California in uu yahay gobol reliable. Sida ognahay, dhaqaalaha California gobol ahaan markii loo fiiriyo iyo caalamka wadamo badan in uu top 10 ku jiro markii la fiiriyo economy iyo dhaqaale. California intaas oo sano oo aad u fara badan ayaa waxay u doodahayaan in ay ka xoroobaan Maraykanka intiisa kale. Intaasna dadka reer Maraykan iskuma aysan raacin ama consensus iyo shir micnaha isheegay afti lagu qaadahayo, waxaasoo dhan ma aysan dhicin. Waxaana la aaminsan yahay hadduu gobolkan Maraykanka ka go'o, dhaqaalihiisa in uu aad iyo aad uga hoos dhici doono, Maraykanka uusan superior sii ahaan doonin oo awoodiisa ay aad u naaqusi doonto, iyo sida caalamka uu u arko hadda iyo weliba waxyaabaha kan uu veto gareynahayo markasta iyo United Nationka iyo adduunka oo dhan in weaknesska Maraykanka uu arko ayaa laga cabsanahayaa. Balse haddii waxaa la ogyahay California ay ka go'do Maraykanka, uu baaba soo istaagahayo oo wadamo badan macnaha isheegay ay ka horumarahayaan, taasina jab xoogan u noqonayso Maraykanka in uu superior sii ahaado ama caalamka uu sii hogaamiyo.
Just have to have the courage to call it out. And so all of us have a role to play. All of us have agency. We can shape this conversation, but we have to stand up with more clarity, conviction, and we have to be more consistent. I mean, I'm under assault attack by this guy every single day. Here's the President of the United States. He's 80 years old, and he's calling me a nickname that an 8-year old called me, "New scum." The President of the United States. You saw the racist tropes he put out. President, this is the President of the United States of America. Call this guy out.
Governor Newsom wuxuu soo jeedinahayaa in Donald Trump wax laga qabto oo caalamka arrintiisa ay gaarto, asaga oo ku sheegay in uu Donald Trump asaga oo 80 jir weliba madaxweynaha Maraykanka in uu yahay, Maraykanka oo sida aan ognahay uu yahay maanta adduunka wadanka ugu awooda badan, in madaxweynaheedii uu sidaasi ula dhaqmo. Governor Newsom ayaa sidoo kale wuxuu sheegahayaa in magacyo qaar uu ugu waco oo macnaha ay ka mid tahay "new scum", oo ah dhac cusub iyo waxyaaba noocaas ah in uu ku tilmaamahayo governorha, asaga oo ku tilmaamay 80 jir inuu yahay balse 8 jir sidiisii oo kale in uu dhaqmahayo. Sidoo kale xildhibaanad Alexandria Cortez ayaa waxay ka sheekaysay warbaahinta usoo bandhigtay, sidoo kale shirkaasi micnaha kaga qayb gashay dood ah in ay soo jeedisay in qolooyinkan Yahuudda ah ee lagu fangareynahayo intaas oo bilyan oo doolarka Maraykanka Donald Trump uu ku fangareynahayo ay u isticmaalahayaan in ay ku xasuuqaan dadka reer Gaza iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale qolooyinkii Republikaanka ahaa ama cunsuriyiinta ayaa isla markiiba la carareen hadaladii ay ka jeedisay bartaas Alexandria Ocasio Cortez iyo weliba waxyaabihii ay bartaasi ka sheegtay shirkan Munich ka dhacayay ee securityga ama ammaanka caalamka looga hadlayay. Waxay sheegtay in caruur iyo haween iyo dad maato ah lagu dhibaateeyo lacagaha Maraykanka sanad kasta uu ku bixiyo in uu ku taakuleeyo qolooyinkan iyo lagu dhibaateeyo qolooyinkan ee Gaza, sidoo kale lagu burburinahayo oo la rabo in lagu baabi'iyaba ama saaxadda siyaasadda iyo caalamka, weliba juqraafi ahaan ama geopoliticska caalamka looga baabi'iyo reer Gaza. Sidoo kale Alexandria Cortez ayaa waxay dhibcahan u qaadanaysaa ama hadalladan usoo jeedinaysaa maadaama loo saadaalinahayo inay ka mid noqon doonto musharaxiinta dimuqraadiyiinta ee u tartami doono madaxweynaha Maraykanka doorashadan soo socoto ee 2028. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.